Baabulxayd. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana Faatimata binta Abi Xubayshin sa'alat innabiya sala allahu alayh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha anna Faatimata binta Abi Xubayshin, in Faatimo ina Abi Xubaysh ah, sa'alat innabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga inay weydiiso, faqaalat ay tidhi: innii ustaxaadu, aniga waxa igu dhacaa dhabar furan baa igu dhaca, yacnii dhiig aan xayd iyo nifaas toonna ahayn oo gabadha ka imanaya ayaa istixaadada la yidhaahdaa. Markaa shuban dheer way yidhaahdaan wadaaddadu markay tarjamayaan, dhabar furanna way yidhaahdaan. Falaa athuru, ma daahir noqdo, dhiig badan baa iga yimaado, maraan daahir ahoo dhiiggaasi iga go'ayaaba ma jiro. Afa adacu asalaa, salaadda ma ka tagaa? Faqaala laa, wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: maya, inna daaliki cirqun, kaagaasi aad sheegaysaa waa ciriq weeyi, yacani waa xidid furmay weeyi, xidid furmay weeyaan, xayd maahae salaadda ha ka tegin. Walaakin daci asalaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha, ha yeeshee salaadda ka tag qadra alayaami, maalmaha qadarkoodii, allatii taas oo kunti aad ahaan jirtay taxiidiina fiihaa mid xaydda aad ahayd, maalmihii xaydka aad heli jirtay maalmahaas ka tag salaadda, inta kale iyadoo dhiiggu soconayo tuko, yacani dhiiggani salaaddii kaa mancin maayo. Summa ightasilii, intaa dabadeed maydho, wa sallii, tuko. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin walaysa bilxayda, yacnii xayd ma aha, yacani dhiiggani istixaadadu ma aha xayd. Faida aqbalat alxaydatu ama faida aqbalat alxiidatu, in xaada la kordhigiyo in la hoos dhigo labada waa dabdiyeene. Culamada qaarkoodna waxay arjaxeen hoos dhigga ayay arjaxeen. Fatruki asalaata fiiha, salaadda ka tag, yacnii xaydkaa gudihiis. Fa idaa dahaba qadruha, qadarkii maalmahaasi markay tagaan, faghsilii canki dama, dhiigga iska maydh, wa sallii, tuko. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa jira dhiigga dumarka ka yimaadaa waa saddex nooc. Nooc waxaa la yidhahdaa damulxayd, waa dhiigga caadada la yidhaahdo ama dhiigga cisada la yidhaahdo, kolba sidii laga cabbiro. Waa dhiig dabiiciyo caadi ah oo ka yimaada raximka. Markay culammadu tacriifinayaan waxay ku tacriifiyaan waa damun yurkhiihi raximu almar'ati caadatan ligayri maradin walaa wilaada. Waa dhiig uu soo daynaayo ilmagaleenka qofka dumari uu soo daynayo, ilmagaleenkeedu uu soo daynayo, si caadiya uu soo daynaayo oo loo barto la caadaystay oo xanuun aan ku imanaynin, bimacnaa xanuun ma sababin, iyadoo caafimaad qabtaa dhiiggaasi ka imanaya. Ee ma aha dhiig xanuun sababay, ma aha, xanuunna ma sababin, dhalmana ma sababin, waa dami dabiici ah, si muctaad oo caado ahna uga imanayo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa damul xayd. Wakhti kooban baanuu yimaadaa oo uu baaqi noqdaa, inta kalena waxay noqonaysaa gabadhii daahir. Nooca labaad oo dhiigga waxaa la yidhahdaa damu nifaas, waa dhiigga dhalmada. Gabadhu markay ummusho dhiig baa ka yimaadda, dhiiggaa ka imanaya oo ama ilaa 40 maalmood soconaya ama ka yaraanaya ama 40kaba ka yaro badan kara. Waxaa la yidhaahdaa damu nifaas baa la yidhahdaa. Laakiin ma aha ilaaba ilaa in 40 maalmood un dhiiggaasi soconayo. Yacnii 40ka maalmood waa sida markaa khaalibka ah, laakiin inuu ka yaraado iyo inuu ka bato mid walba waa dhacdaa. 40kii maalmood wakhti ka yar hadduu dhiiggu kaga go'o, dhiiggii dhalmadu way maydhanaysaa waana tukanaysaa. Ee lama odhanaayo haddaynay 40 bixin marnaba tukan mayso, la odhan maayo. Waxay ku xidhan tahay daahirnimaday ku xidhan tahay. Dhiiggaas dhalmadu hadduu go'o way maydhanaysaa waana tukanaysa. Musxafkana waa taaban kartaayo waa akhrisan kartaa. Waa arrin u bannaan oo mashruuc u ah xaaladda noocaas ee ay daahir ka noqotay maydhatay. Dhiigga nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa damu istixaada la yidhaahdaa. Waa dhiigga dhabar furanka ama dhiigga shuban dheerka ay yidhaahdaan. Waa dhiigga xadiiskani sheegaya. Faatima binti Xubaysh waa xaaladdaa ku dhacday. Laba xaaladood baanu u qaybsamaayo, mar waa istimraaraayo, marnaba kamaba go'o gabadhaasi, dhiiggaasi kama go'o, oo maray dhiig la'dahay maba soo maraysaba.
Sidaasuu istimraarayaa, laakiin marna waa yaraanayaa, marna waa badanayaa, laakiin mar walba waa joogaa. Kaasi waa nooc, waana istixaado, waana ka ay sheegayso Faatima binti Xubaysh oo ay tihi: "Innii ustaxaadu falaa athuru." Xilli aan daahir noqdaaba ma jiro, mar walba dhiiggaasi waa joogaa. Taasi waa nooc. Nooc labaadna waa noqdaayo dhiigga istixaadaduyo waa haddii wakhtiga badankiisa uu joogo, laakiin xaalaad naadira uu go'ayo, aad yo aad dhif iyo naadir ah. Marka lafteedana waxay noqonaysaa inuu damu istixaada uu yahay bay noqonaysaa. Mawduucan calaa kulli xaal dimaaga ku saabsani waa mawduuc ballaadhan, culammaduna kutubo gaara ay ka alifeen, musanafaad iyo kutub baa laga qoray. Aad iyo aadna muhim bay u yihiin in dhiigaggan loo aqoon yeesho oo la garto. Khaas ahaan dumarkuna inay bartaan waa u baahan yihiin, dadka dalabatulcilmigu inay bartaanna waa u baahan yihiin. Wadaadkii ay ku adkaatay sidiisa ha iska yeeli. Wadaad buu markaysagaa dee kala saari waayey xaydka iyo istixaadada iyo dhiiggaa shubandheerka iyo dhiigga caadada ayuu kala garan waayey. Oo dee axwaal baa iska jirta adagoo ay yidhaahdaan ta almuxayira ama almutaxayira ay yidhaahdaan. Yacnii nooc baa marka waxa weeye ay yidhaahdaan waa muxayira waana mutaxayira. Yacni yadii waa wareertay, faqiihiina waa wareerisay. Waa suwarka adagee ay leedahay istixaadadu ka mid tahay. Marka axkaamay leedahay oo loo eegaa. Marka wadaad baa markaa intay ku adkaatay wuxuu yidhi: "La rijaalu taxiidu wala nisaa'u tas'alu." Ragguna ma xaydayaan, dumarkuna ay weydiin maayaan. Marka maxaan iskagaba luri mar haddaan ragna xaydayn, dumarna aanu issu'aalayn? Dee dumarka hadday u baahan yihiin inay su'aalaan weeye, markaa ciddii aqoon u leh inay xishoodaan ma aha. Yacni xishoodka waa inay ka tallaabsadaan oo xaaladda noocaas ah diintooda iyo aakhiradooda si ay ugu dadaalaan, wixii khuseeye si ay ugu badbaaddo, khajilaadda yar waa inaynay u aaba yeelin. Marka jahli iyo aqoon darraa keensanaysa in dee dumarku iyagoo aan garanayn arrinkiina uu mushkiladii haysato inay cid su'aali waayaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa dhici kartaa dee cid aan ku weydiinaysaa inay jirto, dee xaaskaagaaba ku weydiin karaa, maxaarimtaadaa ku weydiin kartaa, hablahaagaa ku weydiin karaa, dumar kalea ku weydiin karoo diintu markaa kala qiimo badan tahay khajilaadda yar. Marka waxa weeye in loo aqoon yeeshaa aad iyo aad bay muhim u tahay. Xadiiskan wuxuu sheegayaa haddaba dhiiggii istixaadada ayuu sheegayaa. Kow, xadiisku wuxuu tilmaamayaa dhiigga istixaadadu inuu yahay ciriq furmay inuu yahay. Xadiis kalena wuxuu sheegayaa wa rakdatun rakadaha shaytaan, waa harraati shaytaan ayaa dhiiggaa keensaday oo sababay. Kanna wuxuu sheegayaa ciriq furmay inuu yahay ayuu kanna sheegaya. Marka dhiigga istixaadadu markay gabadha ku dhacdo waxay markaa samaynaysaa axwaal bay u qaybsantaa maray kala garanayso dhiigga xaydka iyo dhiigga istixaadada. Anwaac bay culammadu u qaybiyaan, inay mubtadi'a tahay iyo inay muctaado tahay iyo inay mutamayizo tahay iyo yacni waxa weeye anwaac bay leedahay. Gabadhu hadday hore u xaydi jirtay oo iyadoo hore u xaydi jirtay oo qadarka xaydkeedu uu yahay inta maalmoodee ay xayddo ay garanaysay, dabeedna bacda daalik istixaadadu ku soo darriday, waxay noqonaysaa qadarkii maalmihii ay xaydi jirtay ayay markaa xisaabinaysaa, xayd xisaabinaysa. Wixii ka soo hadhayna istixaaday xisaabinaysa, sidaas ayay ka dhigaysa. Taa waxaa la yidhaahdaa dee muctaada ayaa la yidhahdaa, waayo caadada waxay leedahay caado macruufoo la yaqaan ayay lahayd. Marka qadarkii caadadeedu ahayd ayay caadadii xisaabinaysa. Caadadaas weliba waa inay tahay caado mundabida ah oo aan iskhilkhilaafin. Intay ku sugnaanaysana culammadu waa ka hadlaanoo khilaaf baa dhexdooda ku sugan. Ma waxay ku sugnaanaysaa hal mar mise labaa shardi ah mise saddex baa shardi ah? Aqwaal baa ku sugan. Caado mundabida ah haddaynay lahayn amaba hore aynay u xaydi jirin, ha yeeshee tamyiiz ay leedahay, tamyiiz saalixay leedahay, calaamaad ay ku kala garato xaydkii iyo istixaadadii ayay leedahay. Calaamaadka lagu kala garanaya maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan midabka waa noqonayaan, urta waa lagu kala garan karaa, midabkana waa lagu kala qaran karaa. Oo dhiigga xaydku dhiigagga kale lama midab aha, waa ka midab duwan yahay, lamana ur aha, waa ka ur duwan yahay. Marka amaaraadka noocaasa iyo calaamaadkaasaa lagu garan karaa. Tamyiiz weeyi, iyaduna waa dariiqo kaloo lagu kala garan karo. Sida gabadhii ayaa dhiiggu ka yimaadaa oo si joogta ayuu dhiiggu uga yimaadaa, laakiin marmarka qaarkoodna waxay leedahay dhiiggaasi waa madow yahay. Masalan 10 maalmood waa madow rasiin ah, inta kale bisha ka soo hadhayna waa khafiif. Ama 10 maalmood waa khaliidoo waa adag yahay.
Bihi khilda, inta kalena waa raqiiq, waa jilicsan yahay. Ama 10 maalmood wuxuu leeyahay raa'ixa ziyaada ah, inta kalena raa'ixadaa ziyaadada ma leh. Dhiiggina waa mustamir. Xaydkeedu intuu noqonayaa maalmaha calaamaadku ku sugan yihiin ee ama madowga ama adaygiyo qarada ama urta ziyaadadaa ku soocmay, waxaa la xisaabinayaa inuu yahay dhiig xayd inuu yahay. Inta kalena waxaa laga soo qaadayaa istixaado. Intaasi markay dhammaato calaamaadkaalihii, gabadhii way maydhanaysaa, way weysaysanaysaa, waa tukanaysaa. Sidaas yadaa bay samaynaysaa. Dhiigga istixaadadu maydhasho ku waajibin maayo, laakiin dhiigga xaydka maydhasha ka waajibta marka laga daahir noqonayo. Qul huwa adan factazilu nnisaa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yathurna faida tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah. Waxaa la sheegay tuhri iyo tadahur. Tuhrigu waa maxay? Waa in calaamaddii daahirnimada ay hesho, dhiiggii ka go'o, calaamaddii daahirnimadana aragto. Calaamadda daahirnimadu waa maxay? Calaamadda daahirnimadu waxay noqonaysaa biyo yar oo cad waa in markaa ay ku aragtaa farjigeeda. Taasaa calaamad daahirnima. Laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, sida xadiiskuba uu sheegaya, ha degdegina ilaa aad ka arkaysaan biyihii yaraa ee caddaayee raximku soo tuurayay ee marka caadadu dhammaato imanayey. Alqasata albaydaa waa calaamad daahirnima. Yacani waxaa weeye taasaa waxay ku garanaysaa in dhiiggii dhammaaday, daahirnimona gashay. Duhrigu waa kaa. Tadahurkuna waa maydhashada ay maydhanayso, sidii janaabada ay uga maydhanaysay oo kale ayay xaydkana markaa uga maydhanaysa. Shay labaad culammada qaarkood waa sheegaan oo daahirnimada lagu garto oo ah aljufuuf. Waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood inay biyaha yara cad helin, laakiin meesha ay qallayl noqoto oo innaba casuus iyo wax kale toonna kuma sugnaa, qoyaanba ma leh, qallayl bay isu rogtay. Taa way isku khilaafsan yihiin culammadu, calaamad daahirnimo ma tahay mise maaha. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waa shay labaad oo gabadhii alqasata albaydaa weyday biyaha yar ee cad, waxay ku garanaysaa inay daahir noqotay, qallaylkaa meeshu ay qallalnaatay ayay ku garanaysaa. Gabadhii markaa ay ka maydhato xaydkii ayay dee tukanaysa. Wixii xaydku ka manciyey waa u bannaanaanayaan. Salaaddiina waxay noqonaysaa markaa inay tukanaysay waajib ku tahay. Xaydku waxyaaluhu xaaraantinimeeye waxaa ka mid a salaad waa xaaraantinimaynaya, oo gabadhu intay xaydka ku sugan tahay dhiigga caadada salaad inay tukataa uma bannaana, faral iyo sunnatoonna. Salaadina waajibba kuma aha. Intaa dhiigga caadada ay ku jirto salaad wax la yidhaahdo ma tukanayso, hadday tukatana ka asixi mayso. Soonna uma bannaana inay soontaa. Haddii Ramadaan ay kaga beeganto xilli Ramadaan, maalmaha way qallaynaysaa. Xadiiskeedu waa inoo iman doonaa insha allahu. Maalintii oo dhan hadday soo soomanayd, qorraxdu markay liiqa dhigto qar yar la soo jeedo ayaa dhiiggii caadadu ka yimi, soonkii maalintaasi waa buray oo soonkaasi waa jabay. Maalintaa inay qallaysaana waajib bay ku noqonaysa. Marka taana saas yadaa weeye. Waxyaalaha dhiigga caadadu uu xaaraantinimaynayo waxaa ka mid a galmo wixii la odhan jiray waa xaaraantinimaynaya, oo tegitaan in la sameeyaa ma bannaana, jimaac laguma samayn karo, waxay noqonaysaa muxaram ayuu noqonaya. Waxyaalaha mamnuuca ka noqonaya waxaa ka mid a musxafka qur'aanka inay taabataa xaaraan bay ka noqonaysa. Calaa kulli xaal ashyaa badanoo ashyaadaasi ka mid yihiin baa ka xaaraan noqonaya markay gabadhu dhiigga caadada hesho. Ashyaada aynu sheegnayna waxaa la midoo la axkaam ah dhiigga dhalmada, oo marka ay dhiigga dhalmada ku sugan tahayna mana tukanayso, mana soomayso, galmo in lagu sameeyaa ma bannaana, qur'aanka inay taabataa uma bannaana, wahaakada. Marka taana saas yada ah weeyaan. Marka gabadhii mustaxaadada ahayd haddii waxa weeye maalmihii xaydka noqonayey la garto oo la sooco oo calaamaadkaa lagu sooco, waxay noqonaysaa wixii ka soo hadhay in la xisaabinayo inay tahay daahir inay tahay gabadhii. Iyadoo dhiiggii istixaadadu soconayo ayay soomaysaa oo soonkii wax ka yeeli maayo. Mar haddaanu dhiiggaasi dhiig dhalmana ahayn, dhiig caadana aanu ahayn, ma noqonayso mid soonkii wax ka yeelaya maaha. Salaaddiina wax ka yeeli maayo, soonkiina wax ka yeeli maayo, galmadiina xaaraantinimayn maayo. Waatii saxaabada qaarkood la weydiioo la yidhi, gabadha mustaxaadada ah markay dhiiggaa dhabar furankaa ku sugan tahay ninku ma u tegi karaa? Saxaabigii muxuu ku jawaabay? Alsalaatu acdamu min aljimaac. Salaaddaa galmada ka weynaansha badan, salaaddii oo ka weynaydba haddii ay bannaanaatay oo gabadhii mustaxaadada ahayd u bannaanaatay inay tukataa, Galmadiina waa u bannaantay ninkeedu u galmoodaa. Saas yadaa buu ku jawaabay. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo aroorinaya. Marka calaa kulli xaal dhiiggaas istixaadada la yidhaahdaa waajibin maayo, maydh ma waajibinayo. Suma ikhtasilii wa sallii waxaa laga maydhanayaa waa dhiiggii xaydka. Waxayse culammada qaarkood yidhaahdeen waa mustaxab inay maydhato mar walba. Fa kaanat takhtasilu likulli salaa. Xadiiska soo socda waxay inoogu iman doontaa salaad kasta way u maydhan jirtay. Halkaasaynu kusii yaro sharxi doonnaa insha Allah. Marka laakiin inay maydhato calaa kulli xaal waajib kuma aha. Waxaa kaloo u bannaan salaadaha inay jamciso, duhurka iyo casarka ama maqhribka iyo cishaha inay jamcisaa waa u bannaantay. Dhiiggu haddii marka aanu joogayno uu imanayo oo inta yare ay tukanayso ay isleedahay waa kaa imanayaa, shay nadiifay ku gufaynaysaa sida nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Xadiis nebi baa markaa sheegaya saas. Nebigaa yidhi gufeeye, laakiin waxaa lagu gufaynayaa waa inuu yahay wax nadiifa, waa inuu yahay oo aan wax yeelaynin, waa inuu sidaa yahay. Hadduu cudbi iyo wax la mida u noqdona waa fiican tahay. Marka taana saas yadaa weeye. Marka weysadii waa jebinayaa, maydhse waajibin maayo, weysadiise waa jebinayaa. Haddii marka la gufeeyo dabadeed uu markaa waxa weye farabato oo soo jiidho, waa macduurada, cudurdaar bay leedahay, way iska wadanaysaa. Sulusulbowlkii ashyaadaasay iskala mid tahay. Waxay noqonaysaa inaan markaa sideeda fattaqu llaha ma istatactum, intaa kari kartaan ilaahay ka baqa, sidaa inay ku cibaadaysanayso. Sida xadiis daciifa baa lagu soo wariyey, sallii wa in qatara cala alxasiir, sidaadaa iskaga tuko walow haba soo daateen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taana waa saas weeye. Marka haddaynu soo khulaasayno baabka dhiigga istixaadada, waxay noqonaysaa saddex markaa arrin baa axaadiistu sheegtay. Mid waxay sheegtay waxa weeye annaha tarjicu ilaa caadatiha, inay caadadeedii u noqonayso. Shayga labaadee axaadiistu sheegtay waxay tahay annaha tacmalu bitamyiiz, inay calaamaadka inay wax ku kala soocdo samaynayso. Shayga saddexaad ee axaadiistu sheegtay waxay noqonaysaa ilaa ghaalibi caadati nisaa inay u noqonayso, dumarka caadadoodu siday u badan tahay inay u laabmayso. Saddexdaa xaaladood ba axaadiistu sheegeen. Inay caadadeeda u noqonayso waxaa sheegaya xadiiskan, walaakin daci asalaata qadra alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha. Waxay sheegaysaa xadiiskaasi uu sheegayaa caadadeedii inay u laabmayso. Inay markaa tamyiiz ku camal falaysana waxaa sheegaya xadiis aanu shiikhu inoo qorin oo shardigiisa ku sugnayn oo saxiixyada aan ku jirin, ha yeeshee sunannada qaarkood ay soo wariyeen. Damulxaydi damun aswadu yucrafu, dhiigga xaydku waa dhiig madow oo yucrafu la garanayo. Waxaa lagu garanayaa amaaraadkiisaa lagu garanaya, hadday tahay madowga siyaadada ah, hadday tahay qarada uu leeyahay iyo adayga khildada, hadday tahay raa'ixada uu leeyahay. Si kale waxaa loo dabdiyey inna dama alxaydi damun aswadu yucrifu. Yucrafu iyo yucrifu ayaa labada mid walba loo dabdiyey. Yucrafu haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa waa la yaqaan, amaaraadkiisaa lagu garanaya. Yucrifu haddii la yidhahdana waxaa loo jeedaa carfi buu leeyahay iyo raa'ixo khaas ah oo la garanayo, urgaaruu leeyahay, urgaara ayuu leeyahay oo min alcarfi baa laga keenay. Carfiguna waa raa'ixada laga tilmaamaya. Marka xadiiskana waxaa laga qaadanaya tamyiizka waxa la yidhahdo, in calaamaadka lagu kala sooco dhiigyada. Abu Xaniifa wuxuu yidhi tamyiizku ictibaar male buu yidhi, laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin tamyiizku ictibaar buu leeyahay, asalna waa leeyahay oo daliilkaasuu leeyahay. Waxayse culammada madaahibtu isku khilaafaan, ma waxa la hormarinayaa caadatuhaa mise tamyiizkaa la hormarinaya? Shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa la hormarinayaa tamyiizkaa la hormarinaya bay leeyihiin. Xanaabiladuna waxay leeyihiin maya, caadadaa la hormarinaya. Marka waxa weeye taqdiimkunbay isku khilaafeene way isla oggol yihiin jumhuurku in labada mid walba lagu camal falayo, oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin Maalikiyo iyo Shaaficiyo iyo Xanaabilo. Waxay dhammaan qabaan in labada mid walba lagu camal falayo, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin keebaa awal ah oo la hormarinaya, keebaase maqaamka labaad istaagaya, taasunbay ku kala duwan yihiin. Calaa kulli xaal tamyiiska marka la sheegaayo waxaa lagu kala soocaa ama midabka ama urta ama farabadnida iyo yaraanshaha ama qarada iyo khafiifnimada ama xanuunka. Haddii maalmaha qaarkood ay oo dhiiggu ka imanayo ay xanuun dareemayso, maalmaha kalena aynay wax xanuuna dareemayn, maalmaha yar ee ay xanuunka dareemayso ayaa la xisaabinayaa inuu xayd yahay. Calaamaadka tamyiisku ku xasilayaan bacdi baa nadmiyo hal bayd ku nadmiyey. Wuxuu yidhi: billawni waalriixi wa bitta'allumi Wa kasratin wa qillatin mayzu ddami, yacnii midabka, bilowni midabka, iyo wariixi urta, iyo wa bita'allumi xanuunsadka gabadhu ay xanuunsanayso, xanuun dareemayso, xanuunka la dareemo wakhtiga xaydku imanayo. Wa kasratin wa qillatin, iyo farabadnida iyo yaraanshaha, marna uu badanayo marna yaraanayo. Mayzuddami ayuu ku dhacayaa. Mayzuddami soocista dhiigga la soocaye laga garanayo xaaladdii kale. Culamada qaarkoodna waxay ku beddeleen halkaa kasrada iyo qilada, khildada iyo riqaday ku beddeleen, oo waxay yidhaahdeen beddelkeeda bilowni waalriixi wa bita'allumi wa ghiladin wa riqatin mayzuddami. Calaa kulli xaal tamyiisku ashyaadaasu ku dhisan yihi. Marka tii koowaad waxay ahayd inay caadadeedii u noqoto, qadarkay xaydi jirtay bay xayd xisaabinaysaa, wixii kalena waxay ka soo qaadaysaa inuu yahay istixaado. Haddii caado aynay lahayn ama caadadeedii mundaribo noqotay amaba ay ilowday, markaana waxay u noqonaysaa tamyiis, inay calaamaadka ku kala socdo. Calaamaadka lagu kala soocayaana waa ashyaadaas, ama xagga midabka, ama xagga urta, ama xagga adayga iyo qarada, ama xagga farabadnida, ama xagga xanuunka. Haddii markaa dhiiggii isku mid noqdo, calaamad lagu kala soocana la waayo, caado ay lahaydna aynay jirin, oo ama caadadeedii waa ilowday amaba hore uma xaydin ee markii ay xaydayba waxaa ku bilaabmay dhiiggii dhabar furankaa ku bilaabmay, ama caadadii mundabida ma aha, calaamaad lagu kala soocana ma leh, markaana tarjicu ilaa caadati ghaalibi nisaa, dumarka badankoodu caadada ay helaan ayay u noqonaysa. Culamada qaar waxay leeyihiin dumarka qaraabadeeda ah siday u badan yihiin intay ku xaydaan bay eegaysa. Calaa kulli xaal xadiisku taa ma sheegin, wuxuu sheegayaa taxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaamin fii cilmi illaah. Marka waxaa laga qaadanayaa ghaalibu caadati nisaa baa waxay tahay dumarka badankooda dhiigga caadadu inta uu ka socdaa waa 6 maalmood ama waa 7 maalmood, waa ka badan karaa waana ka yaraan karaa, laakiin haalibka 6da ama 7da ah. Marka 6 maalmood xayd xisaabi ama 7 maalmood, awdu litakhyiir maaha bay culammadu yidhahdeen, waa litanwiic, ee in la dooransiinayo ma aha. Oo waxaa laga tilmaamayaa xaaladdaada adigu ka ijtihaadoo eego, haddaad istidhaahdo waxay u dhowaansho badan tahay xaaladdaadu dumarkii 6da maalmood xaydi jireen la xisaabi. Haddaad istidhaahdo xaaladdaadu waxay u dhowaansho badan tahay dumarkii 7da maalmood xaydi jireen 7 maalmood xisaabi. Marka waa litanwiic, ijtihaad baana taa lagu keenaya. Marka xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa ilaa caadati ghaalibi nisaa inay u laabato oo ay 6 maalmood ama 7 maalmood xayd xisaabiso, inta ka dambaysana ay xisaabiso inay tahay istixaado. 6da ama 7da maalmood xaggee laga eegaya? Mar haddaynay caado hore lahayn, maalintii ugu horraysay dhiiggu ku yimi baa 6da maalmood ama 7da maalmood laga tirinaya. Wixii ka dambeeyey waxaa la xisaabinayaa inay istixaado yihiin. Marka min kulli shahrin maalintii dhiiggu u yimi laga soo bilaabaa 6da maalmood laga tirinaya ama 7da maalmood. Wixii ka dambeeyey istixaada laga soo qaaday, wixii ka dambeeyey istixaado ayaa laga soo qaaday. Fakhsilii canka dama, culamada qaarkood waxay ka qaateen inuu dhiiggu nijaas yahay oo in la maydhaa uu waajib yahay, waana la isla oggol yahay, waa la isku waafaqsan yahay dhiigga xaydku inuu nijaaso yahay, laakiin dhiigga istixaadaduna inuu nijaas yahay culamada qaarkood waa ka daliishadeen. Fakhsilii canki dama, dhiiggu inuu nijaas yahi u daliil yahay.